بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu kaga jirnaa kitaabkeenii ahaa barakada Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Waxaynu ku jirnaa nabiga oo la barakaysta calayhi salaam, oo la barakaysanaya oo saxaabadu barakaysanayeen baynu ku jirnaa. Haddana maanta waxaan soo qaadaynaa insha Allah barakada nabiga timihiisa maaragtay oo la barakaysanayo, timaha nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sidaa ka sugnaaday saxaabada, Ilaahay raala ka noqdee, waxay dhiheen nebigu wuxuu barakaysan jiray timihiisa. Ahay xadiidkii saxiixa ee Muslim, Anas Ilaahay raala ka noqdee wuxuu yidhi nebiga wuxuu yimid Muna, markaasuu jawraadkii soo tuuray, adugu meeshii maaragtay gowricii buu suubiyey. Markaasuu wuxuu yimid meeshii xeerashada. Xeerashada markii uu timaha saa isaga xiiro, yaa timihiisa maaragtay dadku qaybsan jireen calayhi salaatu wasalaam, timaha nabiga laga xiiro. Marka taas waxay ahayd, waxaa la yidhi maaragtay barakaysi saxaabadu ay barakaysanayaan nabiga timihiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka maaragtay waa saxiix, Muslim baa wariyey. Xadiidkii kale oo maaragtay saxiixa ee Muslim, Anas Ilaahay raala ka noqday wuxuu yidhi waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo xiirayo oo timihiisa saxaabadu ay saf ugu jiraan, xabadii saa u soo dhacaba nin saxaabigaa qaadanaya buuri maaragtay. Waxaynu ku jirnaa barakaysiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dhiidka nabiga oo la barakaysto. Ahay waxaa la dhiidka nabiga wuxuu ka udgoonaa miskiga, waa ka udgoonaa. Waxaa la jid hadduu nabigu maro wuu ka soo uri jiray, waa la garan jiray jidka ayuu nabigu maray calayhi salaatu wasalaam, udgoon awgii. Waxaynu ku jirnaa dhiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umu Sulaym baa waxaa la yidhi waxay ururinahaysay nabiga dhiidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waxaa la waa dhiid badnaa. Markaasay dhiidkaas intay ururiso oo qarsho ku ururiso oo ay ku tarto, haddana barafuun iyo ku dari jirtay. Nebigaa weydiiyey maanta kan muxuu ahaa Umu Sulaymaay? Markaasay waxay tiri raala ka noqdee, waa dhiidkaagii rasuulka Ilaahayow oo aan maaragtay wax udgoon aan ku daray. Waxaan rajaynayaa barakadii carruurtu inay barakaystaan. Markaasuu nin wuxuu yidhi waa runtaa. Riwaayad kale waxay ahayd waxaanu ka dhiganhaynaa yacni waxa udgoon weeyaan yaanu ka dhiganhaynaa bay tiri. Nabigu waxaa le calayhi salaatu wasalaam xitaa hadduusan barafuun uusan marsanin barafuun, yacni waa soo udgoon baa ka soo uri jiray maaragtay, si isagoo barafuun marsa oo kale. Imaam Nawawi baa waxaa la yidhi wuxuu ka sameeyey kitaabkiisii maaragtay baab la yidhaaho baabka udgoonka dhiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo barakadiisa. Waxaynu ku jirnaa nabiga barakadiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa candhuufta nabigaan soo qaadanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiixaynkii, Asmaa binti Abibakar Ilaahay raalla kale waxay tidhi Madiinaan u haajiray anigoo sida yacni uurkii Cabdullaahi binu Zubayr.
Madiine markaan nimid yo waxaan ku degnay bay tiri meesha Qubbaan ku degnay, halkaasaan ku dhalay bay tidhi. Markaan dhalay baan nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhabta saa ugu qabtay, xabad timiruu saa candhuuftiisa ugu qooyey, markaasuu ku anqariyey oo siiyey. Marka calooshiisa waxa gala waxaa u horreeyay bay tidhi candhuuftii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga xitaa waxaa la yidhi markuu weysaysanayo weysadaas yaa maarta loo tartami jiray oo la barakaysan jiray weysada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkii maaragtay Abi Juxayfa ilaahay raalliqna wuxuu yidhi nabigaa maalin wuxuu u baxay meel kulul, markaasaa weyse loo keenay. Weysadii markuu ku weysaysanayey biyaha ka daata yaanu u dhiganhaynay oo la ismarmarinhayey oo la barakaysanayey. Nabiga weysadiisaa la barakaysan jiray. Abi Muusa Alashcari baa wuxuu leeyahay raali ka noqday xadiidkii nabiga waxaa loo keenay wuu yidhi weel biyo ah, markaasuu wejiga ku dhaqday oo gacmahana ku dhaqday. Ahay, markaasuu xitaa saa ugu luqluqday, markaasaanu cabnay, markaasaanu ismarmarinay annagoo marka barakaysanay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku jirnaa nabiga oo la barakaysanaye. Hadda waxaan soo qaadanaynaa nabiga dhiiggiisa oo la barakaystay. Abi Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay raalli ka noqdee maalintii Uxud yaa nabiga wejiga laga dhaawacay, dhiig baa ka yimid. Dhiiggaa waxaa nuugay ninkii loola jiray Maalik binu Sufyaan, ilaahay raalli ka noqdee. Aahay, markuu nuugay yuu liqay. Markaasaa waxaa la yidhi oma waxaad cabbaysaa dhiig baad cabbaysaa? Markaasuu yidhi haa, dhiiggii nabigaan cabbaya. Markaasuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam dhiigga dhiigyadu ku khaldamo naartu ma taaban hayso, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan soo qaadanaynaa yacni barakadii nabigana ku jirnaaye raadkiisa waxyaala yani markuu nabigu dhintay la barakaystay kabacdigii yaan soo qaadanaynaa. Nabigu waxaa la yidhi adduunyada baa haddii la yidhi qaado wuu diiday, Maka oo dahab wuu diiday. Aahey, waxaa la yidhi waxaad noqotaa boqor wuu diiday, addoonka Cabdi oo eebbahays yaqaan baa noqonayaa buuri, taasuu ku xamdiyi jiray. Caaisha waxaa tii ilaah raalli ka noqdee nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegin diinaar iyo dirham midna, aahey, xoolana kama tegin bay tiri. Caaisha waxaa leedahay nabigu waa xijaabtay calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigayga waxa la cuna ayna oolin haddii in yaroo sarreena laga reebo. Waxay kaloo tidhi nabigu waa xijaabtay calayhi salaatu wasalaam, yacni gaashaankiisiina nin yuhuudi ah yaa rahaan u haystay oo saddex maaragtay dhudhun oo qamadi ah yuu rahaan ugu haystay bay tiri. Abi Hureyra wuxuu ilaahay raalli ka noqdee nabigu wuxuu yidhi waxaanu ka tagno dhaxal maaha, waa sadaqo. Caaisha waxaa tiri oo muminiinta hooyada ilaahay raalli ka noqdee markii nabigu xijaabtay yaay Sayidinaa Cuthmaan waxay u direen Sayidinaa Abubakar iyagoo weydiinaya dhaxalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasee Caaisha waxay tidhi soo nabigu ma odhan waxaanu ka tagno dhaxal maaha, waa sadaqo. Marka saasaa kugu daliila nabigu su ah mutawaadic, adduunyadana ayna qiimo ula lahaynba maartay. Aahay, maxaa yeele wax ka weyn baa u muuqday oo higsanayey.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.